Qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee deganaa buurta kala jeexan ee magaalada Hargeysa, taasi oo muddo dheer uu ka taagnaa muran xagga dhulka ah, ayaa uga mahad celiyey xukuumadda iyo sidoo kale dowladda Somaliland iyo dowladda hoose, maadaama ay ka rareen dhulkii laysku haystay islamarkaana la dejiyey dhul ay iskood u leeyihiin. Ugu horeyn, qaar ka mid a dadkaasi danyarta ah ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha, maadaama ay hadda degan yihiin meel aanu muran ka taagnayn islamarkaana la dejiyey dhul. Waxaanay sheegeen inay hadda ubadkoodu maanta wixii ka dambeeya bilaabi doonaan mustaqbalkooda xagga waxbarashada, oo ay hore u sheegeen murankaasi jira awgeed inay u suurtogeli weydo inay sii wataan.
20 sannadood baan deganaa meesha, muddo 20 sannadood cidla cayraansiloo ahaa dhulku, cid islaahi may deganayn. Muddo 2 sannadood kadiba ayaa ummaddii Ilaahay oo dham iskugu timid. Xabad baa ka dhacday, wax walba way ka dhaceen, wax aan ka dhicin adduunka Ilaah ma jirto. Ilaa maalinkaa maanta iyo ilaa maalinkaa maantaana iyo ilaa maalintii aanu degnayna waa laysku haystuun. Baytalmey waanu qodan kari weyne. Carruurtayadii haddii baydamkaya silic iyo darxumo ayaa halkaa ku iskuul weyda ku baabaaday. Anigu askari baanahay, kooras kasta waan kaga hadhay meeshaas, sidaan meel yaro baloodh yaruun bal meesha aad uga heshid aanu lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay mahadi ha ka gaadho mar hadday dawladdii noo timid oo ay dadkii kala basrisay oo ay caddaysay inay dhulka dawladi leedahay ee aanu dad lahayn ay dan guud tahay. Ummaddaasi haddii aanay maanta u imanin nimankaasi oon Ilaahay u soo dejinina, waa laysku wada dili lahaa oo dil baa ka dhici lahaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay halkaasi keenay ee ummaddaa kala basriyey ee mid walba meel dejiyey ee baloodh siiyey ee u sharciyeynaya ayaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Xaafadan halkan maanta nabad bay ku degantahay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa nimanka maamulka Ilaahay soo diray iyo maayirka intaba, madaxweyne intaba waan mahadnaqayaa. Waa wax Ilaahay lagu mahadiye wey.
Laakiin waxaan halkan ka sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ammaan halkan uga diraya iyo ummadda Somaliland iyo maayarka. Waxaanu ku ammaanayay si fiican inuu dejiyeen.
Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.